Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaa idin tusinayaa geedkan aan keenay oo dirshadaha lagu nadiifinayo muraayadaha. Xarigaas yar alaabtaasuu wataa. Dirshada banaanka, qeybta banaanka iyo qeybta gudaha labadaba wuu ku sifeynayaa, nadiifkaasuu kaaga dhigayaa. Insha Allah lambarkeyga idiin soo qoraya, ila soo xiriira. Boorsooyinkiina waxyaraa ka yaalo, soo dhawaada, ma fahanteen? Halkaanay nooga bilaabanaysaa. Marka quraac yaraa aniga samaysta waaye, video badan idiima wado, laakiin warbixinaa idiin wada hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Quraacda intaasa ani ka sameysanaya: xabad ukun, xabad qajaar, xabad yaanye ah iyo xabad cambe ah. Intaasaa cuneysaa. Baamiyihii iyo wixii iyo waxaa kale ka sameysan kartid. Ada waa muddo 6 saacadood kadib ah haddana wax cuneysaa, biyo u dhexeysay intaas, ma fahanteen? Isbedel weyn aa ka dareemeysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Jirkiinana qoyaano idiin noqonayaa, ma garateen? Annaga inkastoo jirkeena qoyan yahay, Afrika dadka joogo dhan waxaa waaye korkooda waxaa waaye saliid uu leeyahay. Waxaana ugu wacan mataqaanaan qoraxda waaye, qoraxa haysanaa maho. Dad hadaa aragtid dry skin, hadaa aragtid dadka wadamadaas qabowga ah ku nool waaye, ma fahanteen? Annagana waxaa waaye qoraxa haysanaa, oily skin aan nahay, ma fahanteen? Gabdhaha oily face qeyb waxaa waaye dry maba jirtaba. Qofka dry hadaa aragtid waa qof fitamiinaadka maqan yahay. Qof Muqdisho joogo ama Soomaaliya, wadan Africa joogo oo dry ah, waxaa waaye waxbaa ka maqan, fitamiinaadkiisaan dheelitirnayn, ma fahantay? Dry waxaa noqon karo qof meel qaboob oo baraf la joogo. Dadka Yurub, meelahaas America barafka ka dhacaan oo dhan badanaa gabdhaha ma arkin oo dry ay u badan yihiin. Waxaan ugu wacan qabowgaan ugu wacan. Annaga qoraxa haysanaa, qoraxda fitamiinaadka laga helaa, maasha Allah. Wixii yarka aa cuntid jirkaaga waa duxaya, waa dhalaalaya, ma fahantay? Subaga korkaaga ku jiro, biyaha korkaaga ku jiro, kulli waxaa waaye waxay isku noqonayaan, waa dhalaalaya. Markaasaa waxaa leedahay wejigeyga saliiduu leeyahay aa leedahay, ma fahantay? Laakiin gabdhaha maqaarkooda qaleylka yahay oo Soomaaliya joogo ama Afrika joogo, waxaa ka maqan fitamiinaada ka maqan ama korkooda biyaha ka maqan, adi kolley maqaarkooda wax ka maqan yihiin, ma fahantay? Waa gabdha aan shaqeyneynin waaye, hormoonaadkooda, jirkooda, fitamiinaadka ku jiro, ugxaanta jirka ku jirto, ilaa ku jiro ugxaanta keliya. Annaga hal meelaa u naqaanaa, meelo badanay ku jirtaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye waxyaabaha fitamiinka hooyada markasta oo uurka leh, hooyada dhaleyso, midda isdiyaarinayso, kulligood waxaa waaye iyada hooyo markasta waxaa waaye maqaarkaaga inuu qoyan yahay, biyo iska cab, maxay ahayd, subag ha cabin yuu, waxaas ma jiraan. Barida iska cuna, qoraxaa haysanaa maaho, waa dhalaale. Baridana caafimaad waaye. Hooyo kastoo cuni karto bari ha cunto, waa kula talin lahaa. Diirta cab, cun, biyaha cab, qajaarka cun, bocorada cun. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa shaqadaa kaa saaraysa, ma fahamte? Waa dhididey, waa kululaane, jirkaagii u galayaa. Marka inuu isku dheeli tirnaado fitamiinkaaga adigaa lagaa rabaa. Korkeyga qaleel waaye gabdhaha iska soo jaraan, alla korkeyga lugahayga fiiri jactadka ay ku dhahayaan. Fitamiinaa kaa maqan abaayo. Gabdhaha badanaa oo hooyooyinka ama kuwa la nuujiyo ama hooyo ayishay hooyo tahay, folic acidka ha cunaan. Gabdhaha yaryarku hadda soo baxay kadaalika, feeradooda ha iskala socdaan. Hooyo kasta feeradeeda iyo folic acidkeeda ha la socoto, dhulka dhig ha la socoto. Then waxaa waaye waa u qoyaya. Intaas haddaa ani subaxda cuno ama wax kale aa cuno, 6 saac kadib wax cun. Gabdhaha dhahaya gaasa ahaa tabcaa la nahnay, 6 saac kadib wax iska cuna. Hadaaba reere gaas tahay, laakiin mid iska ogow, Fitamiinka markuu kaa maqan yahay waxaa noqonaysaa, muxuu ahaa, depression aa noqonaysaa. Waxaas leedahay wax walba gaasaa ahaay aa leedahay. Been waay, gaas ma aha waxa ku haayo, fitamiinaadkaa kaa maqan hooyo. Feerada cun, folic acidka cuna, folic acidka hayasina, weligiin hayasina folic acidka yaryarkaa ma aragteen, cuna feerada yaryariista cuna. Weliba MCH yaaba ka buuxa magaalada oo laga helayo iyo dhaqaatiirta iyo ani folic acidka soosaan jeclaan jiray, ma fahanti? Feero hadaa u baahanahay, folic acid hadaa u baahanahay, soosaan aadi jiray. Anoo awoodo inaa dhakhtar kale aado, haddana soos. I love sauce, maasha Allah. Gabadhii taqaano oo waa farta waa taagi kartaa. Intaas hadaa isku heshid, maxaa waaye, fitamiinaadkaaga okay oo noqonaya. Feerooyinka waaweyn oo raashinka laga soo sameeyo oo UK lagu soo sameeyey aa isku daldaleysaan iska dhaafa, oo weelmaanka iyo ku qoran yahay. Waxaas cuntooyin la isku soo dardaray oo lasoo sameeyey waaye, iska dhaafa. Iyadoo dabiici aa heli kartaa wadankaaga. Qajaar maaweyne, yaanyo maaweyne, xabad yaanyo subaxdii, xabad qajaar balbaroobee ugu soo kala ogow yah, ama jeex qara cun ama jeex cambe ku darso bes, maasha Allah. Mabaamiyaha kadaalika, bataatiga kadaalika, 3 waqti cun ama 2 waqti cun waxaa rabtid, laakiin waa wax yaroo fitamiin leh waa inaa cuntaa. Hilibka kadaalika, hooyada fitamiinaadka hilibka laga helo, hilibka gaduudan geeloo kale waa laga helaa, idaha waa cuni kartaa. Waxaas yaa laguu sheegin ida iska dhaaf iyo wax subag la iska daa iyo ma jirto. Adduunka keto wax la dhahayo sameeyaan, shaahey subag ku darsadaan, ma haystaan. Annaga waxa aan haysana ma haystaan. Marka adi waa haysataa, laakiin ku shaqey, ha ku fariisaninaa lagu dhahay. Wax walba ha cunin ma ahan, waa inaa ku shaqeysaa oo ku socota gurigaaga ku dhex shaqee. Waxaan ku dhahay adiga dhan kaala iska arag, waa isku dheelitirnaanaysaa. Qurux maqaarkaaga quruxuu kuu noqonaa, jirkaaga quruxuu kuu noqonaa. Gudaha wixii lagu cunaa banaanka imaado. Waxaan iska daaya aa lacagta ku bixinaysiin oo banaanka ka doonaysa kareemadan waaweynka oo qaaliga ah iyo waxaan isqasqaska lacagta kaaga baxaysa, jirkaaga geli, wallaahi bilaa maqaarkaaga kasoo ifaayaan, ma fahantay? Liinta iska soo gado wax walba, xabad liin burtuqaal hadaa helaysid iska cab, xabad bambeelma hadaa helaysid iska cab. Intaa boomaato korka aa marisi aa kasoo bixin lahayd, maxaa jirkaagii gudahaagii maxaa difaacba ma lihide, maxaa maqaarkaaga ka cadeynay, difaacba ma lihide. Anyway, canaantaasna waxaa waaye idinka walaaltinimo ay iga tahay. Marka waxaa waaye saas hala yeelo. Gudaha waxaa ka qaadatid aa banaanka ka dareemaysaa. Ilmaha kadaalika gudaha waxaa ka siisid aa banaanka kasoo duxaayo. Yaa ilmaha quruxay kuu noqonaa, adi jirkaaga quruxuu kuu noqonaa, adiga dhan waa kala degaysaa, buuq la-aan, stress la-aan. Laakiin fitamiinka haduu kugu yar, stress, buuq, adiga dhan mashaakil, shaki, wiswis, waswaas aa kugu dhacaya. Gabdhaha walaalihiina ka wiswisina. Gabdha waxaa jiro gabdha lala qabo, waxay isleeyihiin Allah maanta walaa balaayadii maa wax igu sameysay ee dhahaan. Waxaas alla ka cabsiga iimaan la-aantaa keento, stresskaa keeno, fitamiinkoo kugu yaraa keeno. Shakiga ma fiicno weliga allaha. Qof walaalkaa ah ama gabar walaashaa ah ha ku mashquulin, hana niyeysanin. Waxa khayrka ku jira niyeyso. Kulli shayin anniyaa la dhahay. Haddaa wax xun niyeysatid wixii waa arkay. Kadaalika waxaa lagaa rabaa inaa wax fiican aa niyeysatid, ma fahantay? Saaka waxaa waa quraacanaya le warbixin le idiin waday. Bacdaas yarkana bir yaroo iigu jirto oo alaabta caaga intaa soo gada maalin hore, saxamada waa iska daba dhacayaan, wax qarbaan lee la keenaa wadanka, ma fahantay? Birtaan yaroo xabadda u dambeysa waa lay dhahaaya xitaa aan soo qaatay, oo weliba xitaa meelo meelo yar ka haleysan Jubbaa maalin hore kasoo qaatay. Saxamada ayadaa xoogaa dhaanto oo lagu guri karaa alaabta, ma fahantay? Qiimo yaraana kasoo bixiyey, xabadaasaana noo taala igu dheheen, waa weydiin kartiin, Jubbaana kasoo gaday. Anyway, warkaa idiin sii wadee, saas hala yeelo. Waxaa waaye fideoga macsalaameys waaye hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo, ani cashiradeediina waa ii bilowdeen, ilmihiina imtixaanaada u bilowday. Marka fideoyaasha waa hakada galaayo. Then insha Allah isbuuciya hal xaba idiin soo gelinaa, sidaasaa idinkugu wadaa. Isbuucii hal video oo dhammaystiran oo full aha idiin soo gelinaa. Then intii aan jaaniska helayo waaye. Haddaa jaanis idiin soo helo oo culeyska iga soo kala yaraado, fasax la galana, waa idiin imaanaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allahu tacaala kheyraan isku ognahay, kuwii kheyrka isku dardaarmo oo wanaaga ku kala tago Allaha naga dhigo, isku duceeyo. Marka aadaa idiin jeclahay, sidaas la adligeed ani idiin soo sheegayay. Insha Allah wixii warbixino ah iyo su-aalo wixii aa ka qabtiin waa idin qeybta oo hoose commentiga idinkaga soo jawaaba. Qof walba isoo weydiina waa uga soo jawaaba hadduu Ilaah yiraahdo. Biyahan apple vinegarki waa apple white vinegarki waa soo waayey, ma yaalo suuqa. Xayaada iyo waxaan ku ogaa Jubbo, labadaas waa ka dhamaadeen, ma yaalo. Siiba Jubbo 1 liitar iyo baray haayeen. Meesha Xayaada hadda ka hor 3 liitar, saddex aan kasoo gatay 3 liitar, ma haynay dheheen, mana keenin weli. Kanaa ku bedelan kartaa gabdhaha. Muxuu ahaaye, khalka wuxuu kala yahay mid cuntadaa loogu talagalay, qudaarta iyo waxaasaa ku dardarsane. Midna waxaa waa clinica idin sheegaa, clinica waa ani clinic la u isticmaalayay. Cunta haddaa rabto waa ku darsan kartaa, side effect ma leh, laakiin dan waxaa waaye wuu kala adag yahay, wuu kala nadiifsan yahay, ma fahantay? Kanaa kusoo bedelan kartaa, kanaaba yaalo oo qiimo dhimis ku jiray. Insha Allahu tacaala soo dhawaada.